Iyo nin ra-iisul wasaare ku-sheega oo labadii maamuloo Daarood uu lahaa dagaal kula jiray oo dacol la ahaa, hadda raba inuu Daarood maarata iska gado. Adeer, wallahi inaysan waxba ii soo wadin. Ilaahayga Maxamed Sameey aan ku dhaartay inaysan taaka intaa leegna idinku soo kordhin karin, taaka intaa leegna, maxaan ku radaa, aysan maarata idinka qaadi karin. Nimankan ba'na maaha, taana maaha, waa la wada ogyaha. Waxaa la yidhi daayeerka dabadiisu dadan lahaa hadduu caaqibo leeyahay. Adeer gacali, koonfur bay xorayn lahayn labadaa nin ee u bahbahlay inay maaragtay nina yidhaahdo anigu de Axmedoobe uma aqoonsan madaxweyne, nina yidhaahdo maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni baa maxaan ku rahdaa midnimada Soomaali diidan. Midnimada Soomaali aad ka sheekeynaysaan, ma cadowga iskaga dulqaadaan? Sotan maalin Ilaahay keenay gobolka Banaadir, adeer, Daynilaa ku leynaysaa nimankii dad idin xigay. Maataa idinku maamushaan tiina maamusirkiina maa ka tashataa markaa dad kale misirkooda rabtaan u talisaan? Su-aasha isweydiinta mudan baa taasa. Somaliland iyo Puntland iyo 34 sano ka hor bay ka dagaalameen waxa maanta taagan. Waxyaalaha maanta taagan 34 sano ka hor bay ka dagaalameen. Waa waxay Etoobiya u aadeen, waa waxay hubka loo soo siiyey, waa waxay, maxaan ku irahdaa, awooddooda ay u muujiyeen. Maanta wiil yaroo siyaasaddu gebigiisuba, adeer, meel u socotay meel aysan ka socon maaragtay aan aqoonin de, adeer, misirkayga, adeer, ummadda oo fadhiisanayno, xabadaana ka xignaa, qalbadaana jebinaynaa, been idiin sheegi mayna, adeer. Maalin Ilaahay keenay waa aragtaa Somaliland, waa aragtaa ciidamo maaragtay tababar usoo dhamaysa. Puntlandna waa aragta every fucking 6 months 6000, 7000 oo ciidana tababarka loo dhameeya oo media ku wada jirta. Dad masirkooda ka tashtay, adeer, oo aayahooda ka tashtay.
Su'aal baa ku weydiin, adaa ku wata, su'aal baa ku weydiinaya. Haddaynu ka warqabno, haddaynuba inaad sida Somaliland ilaa dhulna weynu haysanaa, khayraadna weynu haysanaa, dekadana weynu haysanaa, haddaynuba dowlad gaara ku dhawaaqno, halkaa ka goosano, Soomaaliya waxyeello maaha, waxba na kama soo galaane. Maalin kasta waxyeello uma taagnaan karayo, susuur baanu ilaalinaynaayo aan laynu ku ixtiraamayna. Haddaynuba halkaa istaagno, maxayna gaadhayo oo dalkeena maamulo, dowlad madax bannaan noqono sida Somaliland oo kale ka waran?
De horta dastuurka hadda la diidan yahay in adeer oo hadda laisku haystaba dadku ma fahansanaa. Dastuurka lagu leeyahay ay ka mudaharaadaan ay Hawiyuhu ay leeyihiin waa dastuurka Forole. Waxaa ku qoran Soomaaliya haddii siyaasadda isku fahmi weyso, Puntland inay ayadu tahay wadan gooniya oo madax bannaan oo keligiis meel taagan oo aayihiisa ka tashta baa ku qoran dastuurka, haddii la ogeyn. Waa waxyaalaha laga qaylinayo. New shalay anigu midnimada Soomaaliya u dagaalamayay. Shalay madaxtooyada iyadoo meel lagu xaaro, musqulo laga dhistay, maxaan ku radaa, nimankii Hawiye ay maaragtay isku dagaaleen, qaxar iyo balaaya ka dhacday, intaan u bareeray oo adeer isku miidiyaamiyey baan waxaan ka dhigay maanta madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu maamulkeeya oo isku dayo inuu waxyeeleeyo baan ka dhigay. Madaxtooyada maanta lagu faanayo waa ninkii aasaasay baa tahay, ninka la yidhaahdo Libaaxow. Awoodda koowaad waxaan saaraynaa midnimada Soomaaliyeed iyo inaan, maxaan ku idhaahdaa, adeer, Soomaaliyeed isku shaqo jaamin, Somalilandna ay wadankeeda ahaato, annaguna intaynaan soo hartay inaan wadankeeda noqono, caasimadda Xamar ka soo rarno, Garowa ka dhigno, calanka Soomaaliyana Garowa laga maamulo, adeer, sidii awalba looga maamuli jiray si toosa. Reer koonfureed waxba ma soo wadaan, xaqiiq wallahi bayse waxba soo wadan iyo bilaa iyo tala dadka isdhahaya koonfur waxbaa idinka jira, iska ilaa waa adeer gacaliye. Nimankan weligood siyaasadda ayagaa lagu dulfulin jiray niyow. Siyaasadda nina waa jaangoyn jiray, nina waa lagu jaangoyn jiray. Nimankii lagu jaangoyn jiray siyaasadda baa maanta, maxaan ku rahaa, Sool Bari ay maciin baday. Waa midda anigu aan la yaabanahayba. Hawiye weligiisa siyaasadda lagu jaangoyn jiray. Ma fiiriyaa maanta adigu marka ninkii aad weligaa siyaasadda ku jaangoyn jirtay haddaad sacbad u horsatid, adeer, waa arrin aad u falxun waaye. To be honest, wallahi waa arrin aad u falxun.
Waaya.
100%. Nimanka marka ku soconaada.
Ha, waaya, nin weyne ma joogtaa? Ma soo laabatay, Garaad?
Ah, may, qof iga horreysay waa joogaa, qof iyo qof kala sii in yar.
Hadda waxayba ka xanaaqayaanba nimankii Sool Bari bay ka xanaaqayaan. Boqor Sool Bari haddaad tiraahdo waaba dhaq, waaba xanaaqayaanba, ma garan.
Nimanka nin weyn baa u jooga ee afhayeenka dhammaa weeye ee dhinaca kale ka soo jeeday. Marka nimanka dee annagu dagaalka naga dhexeeya waa nimanka Filowar Dhiigley jooga. Dee iyagu meelay soo marayaan soo maray waa u jeednaa. Marka laakiin dagaalku nimanka naga dhexeeya waa Filowar Dhiigley nimanka fadhiya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka najaasada ee soo urursaday ee qowleysatada ah ee u socda inay deegaanada iyo dhulka nabadda ay ku duulaan oo Ilaahu berkaa bele jamaacada ka dhex samaystaan oo munaafaqada ay ka dhex wadaan. Meeshii la rabay Xasan Sheekh Maxamuud horumarka Soomaaliya inuu ka taliyo, wuxuuba ka talinaya burburka Soomaaliya. Dhaqaalihii caalamka lagaga soo tugsan jiray horumarka Soomaaliya, in wadooyin lagu dhiso, mashaariic lagu qabto, horumarin lagu sameeyo, iskuulley waxbarashooyin lagu dhiso.
Wuxuuba ku qabanayaa inuu jamhada siiyo qoryo rasaas intuu u gododho dadka weeraro. Marka annagu haddeer Siciid Cabdulaahi Deni galabtuu soo degay, wuxuu joogaa magaalada Garawe, shir albaabadu xireen baa isagii taliyaasha booliiska u socda. Warkay soo saaraan baanu arkaynaa. Ciidamo kale oo laga soo qaaday Cawsane iyo Boosaaso BMBF ahna waxay joogaan meesha la dhihi jiray Jiida baa la geeyey. Haddee wixii ka dhaca waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka dee wardool warqad bay ku taala, inaan ka degdegno ma qabo, laakiin waxaan qabaa in loo kaadiyo shirkaas hadda socda oo dee wixii ka soo baxa aanu aragno. Laakiin nimankaa tegey inaysan Puntland kusoo noqon ba insha Allah la rajeynaya ee nimankaasi aadeen ay ku laabtaan.
Dilacsho, midna ku darso.
Bilaashow.
Dilacsho, midna adaa ku wateyso, midna ku darso. Nimankii wuxuu loo quusgooyey maanta Turki baa dekadii Laasqoray noo dhisaya. Wasiirka wuxuu isku sheegay Villa Soomaaliya, wuxuu yidhi waxaanu dhisaynana ma jirto, waxaanu saxeexnayna ma jirto, wax naloo keenana ma jirto. Nimanka xitaa SSC halkan, maadaama hadda garaadka nala joogo, xitaa maanta de waa halkan ay ku faanayeen dekedaasaa Turki waa noo dhisay.
Garaadka munaafaqada isaga ka jawaabay maanta iyo waxay ka wadeen.
Horta garaadka intuu mashquulsan yahay aan wax yar tuurta horta horta deked horta inaan deked la dhisayaa ma jirto.
Maanta waa loo
Dekeda waxa mataqaanaa hubyaal la dhisi lahaa iyo kuwo kale. Dekeda waxaa ku baxaysa mataqaanaa boqolaal milyan baa ku baxaysa. Xasanna 40 milyan oo macnaha lacagtii shil Soomaaliga habi waayey oo macnaha lagu daabici lahaa. Marka waxaa riwaayadaha marka meesha laga saaro.
Waqooyi bari baa dhihi jiray dekadaanu dhisaynaa oo Turki baanu ka kiraynaynaa.
Ha, may Waxaas waxba kama jira, waa iska riwaayada. Marka waxa meesha laga saaro, waxa meesha markii laga saaro, waxaan rabay qodobka inaan taabta ah Puntland jiritaankeeda.
Maanta wixii been
Qaranka dekadu waa xagee dekada sheegaysaa?
MR ukaad walaale. Puntland jiritaankeeda baaba wuxuu ku xiran yahayba nimankaa hubka wato oo Laascaano aaday inaysan kusoo nabad noqon macnaha Puntland. Xaqiiqada marka laga hadlo waa saas, sababtoo ah hadday soo noqdaan isku dayasha wax layaa dhacaysaa. Nin walba inuu macnaha ninkiisa horgalkaa uu difaaco oo qabiil ku difaaco oo macnaha maaragtay wuxuu rabo sameeyo. Marka nin oday, nin siyaasi oo iska tegey oo macnaha maaragtay halkaa iska tegay macna male, laakiin nimanka hubaysan oo ciidanka ah oo waxa weye mataqaanaa Laascaano aaday, dowladda Puntland jiritaankeeda ayaa wuxuu ku xiran yahay inaysan ku soo noqon Puntland oo hubka laga dhigo. Marka intaas rabay inaan xasuusiyo. Aad baa mahadsantihin.
Waayahay, intuu nin weyn imaanayo uu soo baxayo garaadka guud ee deegaanada kasoo jeeda, bal wixii maanta dhacay dee wuuna dhegeystay. Marka bal nin weyn baa sugaynaa, bal wuxuu arrimahaas ka dhaho insha Allah intuu soo baxay maar siyaasadana iishi garaaca. Wixii qolkuu follow gareysna qolka soo follow gareeya dhammaantiinba, soona dhawaada. Waay, Liibaan ma joogaa mise waa maqan yahay? Liibaan waa maqan yahay umalayn, isaguna qol buu ku jiraa. Wallah waa adkaatay. Waay, libaax Laas Qoray dekadii maxaa laga yiri maanta? Horta Laas Qoray bal dadka ugu celiyo. Ma joogtaa libaaxu? Dekadii Laas Qoray maanta nimankii dhisi lahaa ilaahay Turkida maanta kama soo qaybgelin miyaa?
Heestay usoo saareen maaragtay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Xuub Caaro.
War dekadii horta maanta nimankii waa loo quusgooyey. Ninkii waxa weeye kii wasiir dekedaha isku sheegayay wuxuu yidhi annagu shaqana kuma lihin meeshaana. Saan ognahay Imaaraad waxa weeye Maraykan baa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud warqad u soo qoray. Wuxuu yidhi Berbere iyo Laas Qoray iyo waxa weeye meesha la yidhahdo Boosaaso bataatanba waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow cid aad kusii wareejin kartaa ma jirto meeshaas. Waxaynu ognahay in Maraykanku saldhig waxa weeye Boosa laga siiyey iyo Berbere iyo Laasqoray, oo Imaaraadkana Turki laga siiyey, waxa weeye laga siiyey meesha la yidhahdo Laasqoray saldhig laga siiyey. Maraykanku waad aragtay dee waxaa soo dhigay Dalman Media baa soo dhigay, warqad buu usoo qoray. Wuxuu yidhi haddaan waxa weeye mana saxiixi kartid saldhigna, waxa weeye halkaa ma bixin kartid. Waa sida saxda moogtay. Kabacdina dee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii fila wardhigay waxa weeye maanta dee nimankii halkaa lahaa waxa weeye wax walkiiba oo nala siiyey, waxaas waxba kama jiraan bay noqotay. Maanta qaac weyn baa ka yeedhay dee marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda anaa Puntland haddaan usoo laabto, anu Puntland waxaan aaminsanahay dowladda federaalka waxaan waxyeelo ahayn kuma qabno, waxaan dhib ahayn Puntland kuma qabto. 35 sano wax allaale waxay Puntland waxa weeye dhaqaale lahayd Muqdisho waxa weeye ay ku baxayeen.
Hal maalin oo maanta mashruuca la oran karo waxa weeye Villa Soomaaliya nooga timi oo Puntland 35-kaa la sheegi karo. Shalay waxaanu ognay Farmaajo dekada Garacad wuxuu diiday in waxa weeye la saxeexo oo la dhisuu diiday. Xitaa markii xarig laga jiray xitaa inuu kasoo qaybgaluu diiday. Dekada Boose markii Bibgul hadda ay dhisaysay waad ogeyd, wuu diiday. Sabab marka waxa weeye hal maalin oo mashruuca oo laleeyahay mashruuca.
Nolosha eeg, ninkani maamulada Daarood buu baabiinaya, deetana Isaaq baa ku xiga. Adna waxaad ku leedahay muxuu iigu iman waayey? Laa ilaha illa Allah.
Dee waxaaba anigu ka leeyahayba dowladda Puntland waxaa la rabaaba inay bogoso ilaa qofku waxaa la rabaa caqli salima. Dastuur baa ilaalinaya wa dastuurka waxa weeye Hawiya ilaalin waayey. Puntland waxa dusha ka saaran anu la yaabanay dastuurkii Hawiyihii Villa Soomaaliya lahaa ee dhaqaalaha qaadanayay, ee beesha caalamka qaadanayay, ee waxa weeye adduunku waxa weeye ummadii Soomaaliyeed oo dhan dhaqaalaheedii dee Villa Soomaaliya qaadata, dastuurka ilaalin weydey. Waxa Puntland dusha ka saaray anu waxaan aaminsanahayba waa khaladba. Maxaaba dastuurka Hawiye oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku qaataan oo ninka hadda waxa weeye ummadda hadda ninka Yurub jooga Xasan Gurgurta wuxuu ka qaadaa waxa weeye lacag buu cashuur buu ka qaadaa. Maanta diyaarada haddaa raacday wuxuu kule EVC waxa weeye aad tagtid $60 buu kaa qaadayaa. Garow markaa ka tagtid $60 waa lagaa rabaa. Iyada annaga waxuu naga weyn dowlad federaal. Somaliland iyadu way godaba. Marka ma waxyeelay kugu tahay mise wax dhib bay kugu tahay? Waxaana waxa weeye xagee gelaysaa adigii? Puntland wax lagama siiyo. Jubbaland haddaa maanta inaad ka degtid adoo waxa weeye duulaya diyaaradda markaad Kismaayo ka degaysid $60, Xasan Sheekh Maxamuud ama Yurub ka duul ama Mareykan ka duul ama Khaliijka ka duul, $60 buu kaa qaadanaya. Marka ma wax waxa weeye halkaan markaad tagtid 120, $60 baa kaa baxaysa. Xasan cashuurta xagee la marinaya? Villa Wardhiigleey baa lagu dhisaa. Puntland maxaa ka soo gaara? Jubbaland waxba lagama siiya. Miisaaniyaddii Puntland lahayd ayaa lagu kala furfurayaa. Dhaqaalahan hadda meesha lagu cunayo waa miisaaniyaddii Puntland lahayd baa hadda maanta shirarka waxaa lagu qabaqaaminaya waa miisaaniyaddii Puntland iyo Jubbaland lahayd wey. Ciidamaha lagu kala furfurayaa Puntland iyo Jubbaland waxa weye lacagtii lagu weerariyey miisaaniyaddii loogu talagalay oo caalamku bixinaya bay ahayd. Marka ilaahay dadka waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland maanta inay baraarugaan oo soo jeestaan oo soomaalinimadan iyo waxaanay ku waasheen inay iska daayaan oo inaadeer qalbiga inay u soo jeestaan. Somaliland waxay ku horumartay oo wax weeye dowlad ku noqotay oo ciidan ku dhisatay oo maxkamad ku dhisatay oo lacag ku samaysatay oo wax weeye qof cod ku gaadhay waxa weeye waa dowlad federaal. Wax alla waxa weeye iyaga waxba kama aadaan xisbiya ku samaysatay, waa dowlad halkaa taagan. Iyadaa waxa weeye wax walba iyagaa isku celiya. Waa waxay horumarka ku gaadhay, waa waxay waxa weeye u dhisatay waxaasoo wadda u dhisatay, wax walba u dhisatay, waa horumarka ay ku gaadhay. Waxa weeye iyadu waxay isku filaysiisatay oo halkaa dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo lacagteedii iyo wax walba codadkeedi.
Federaalku soo gala fadaraba waxa kugu horeysa habeenku federaalku soo galo. Imika saasay noo furfuri lahayn hadday nagu dhex jiraan.
Sax dee maya, waxaa wax yeelo ahaynba miyaa ka faa'iidaydeen?
Waa Liibanow. Sorry, Libaax. Waa Liibanow.
Haa.
Liibaan.
Waa mashquulsan malaynaya.
Waa Mubaarak weyn oo garanaya waa
Maarig waan ku salaamaya, laakiin dee reer Somaliland anuun baa u hadlee.
Waan ogahay, waan ogahay.
Weydiin lahaa waa laga yaabaa.
Dee anigu reer Puntland ma la saaxiibahay, soo ma ogi.
Ninka ma hadlayo.
Waan ku ogay dee sow maalban ma deganido wada Majeerteena.
Sydney iyo Melbourne.
Markaan Markaanu imana afartiisa mid Abubakar Muuse ciida galaayo, markaanu imin gebidiisa isagoo wada Majeerteenaanu tago Majeerteen jamca dhashaya.
Isagoo jimcaha.
War meeshan inankan beer dilacasho la saaxiib baan lahay. Hadda waxaan kugu bartay habeen aad qolka la joogtay. Waan ilaashadaa laftigiisa oo Puntland oo dhan baan ilaashadaa imika oo wax weeyaan. Yaa Liibano, waad ogtahay waa isaga dhexe xaggayga, laakiin maasha Allah inaadan aad baan kuu salaamay. Laakiin de Liibano, nambarkii aan kaa hayay waa bedeshaan filayaa, bad luuqa isoo gal hadhow.
Ha, warku waa dhan yahay ninkaana luuq kala. Mubaarag, waa mahadsan tahay. Nin weyn, maxaa kusii darsanaysaa marka? Maqaaxida mar dhow waa rafaxayaay.
Aad iyo aad niyow, horta aad baan kuu salaamayaa boqor Dilcashe, ninkii caaqilkiina waa degay. Niyow, waxaan rabaa horta maanta khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha ka jeediyey dhowr daqiiqo, 3 daqiiqo miya mise 4 daqiiqo, inta badan wuxuu ka hadlay un maxaabiis iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo halkaa. Waana wixii aan ka hadlaynay oo nin dee ajanda leh oo macnihii cid un meesha ma garanaysaa wax xoqayan buu ahaa. Kelmad waa maqlin uu leeyahay waqooyi bari waa dowlad goboleed ka tirsan, laakiin Ilaahay baa ogsan dee caloosha ugu daadegsan tahay.
Horta Xasan Sheekh ujeedada uu leeyahay ee ugu badani ee meesha uu yimi waa inuu Puntland iyo qoladaha Somaliland uu ku cadaadiyo kuna waxeeyo. Puntlandna dadkaas ka yimi ee garanaysa cududa uu ku dhex leeyahay mucaaradkaas inuu muujiyo. Laakiin ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa waxa waa lagu cadaabayaayo, wuxuu yidhi cadaabba geeri baa ii gatay, haddaan macnihii aanan dhiman lahayn limaba cadaabeen. Maamulka waqooyi bari anagu aan dhisanay baa horta waxaasoo dhan macnihii in maanta naloo soo dhex maro tolkayo Puntland sababay. Kuwan kalena macnihii dee iyaduna magaranaysa dad aan Soomaaliyada aan wax isku haynay bay ahayd. Waxaan isku haynaa iyo qadiyadan Xamar laga soo waaridayaana dee isku mid maaha. Marka niyow, bal natiijada waxaynu ogaanaynaa ayaamaha soo socda marka hadda uu duulo waxa sida ay wax noqdaan. Ta kale dee Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo Laascanood gudahooda jooga shirka ma imaan. Hadday wax saxan yihiin oo wax saxan ay arkaan, dee garaadadaasaa lagu qancin lahaa oo awalba dee uu ahaa war Xasan Sheekh maamulkan daacadka ma aha. Marka dee garaadkiina kama soo qeybgelin oo waynu arkaynay. Haddana waxay u eg tahay kolley un iska un ujeedo badan, xoogaa lacagahoo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay ballan qaaday oo ku xidhay oo tiri halkaa tag, inuu lacagtaas un ku dilaacsanayo, xogaagaas qaadanayo. Waxaana ku cadaynaysa dee dadkii xukumay baa kala barmaqan yihiin, ama maamul goboleedyo ha noqdaan ama golihiisii wasiirada ha noqdaan. Lamana odhan karo way ka hor yimaadeen iyo ma amri karo, lama odhan karo dad isagu wada xukumo. Marka niyow, dee kolley dadka maanta farxsanna farxadoodaas iyagu ha iska farxsanaadaan, laakiin xaqiiqadu way hor imaan doontaa bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda iyo ayaamaha soo socda. Puntlandna waxaan kula talin lahaa, anigu dagaal kulama taliyeen. Waxaa la doonayaa waa in dadka reer Puntland ay islaayaan. Beeshan Hawiye waxay ka shaqaynaysaa waa in ciidamada ina Diyaana iyo ciidamada Jimcaale markay soo noqdaan la islaayo, dabeedna dagaalkaasi fido. Waxaa isku dhimanayaana ay noqdaan wiilal ilmaadeera oo xaggan iyo xaggan kasoo wada jeeda.
Amba waxaan ku talin lahaa inay dhaafaan markan doorka dambe mooyaane.
Marka Inaan anigu waxaan ku talin lahaa, Beer Dilacshow, de boqor baa tahay, inaadan hawsha aad ka ololeyso. Hadday bay soo noqdaan ba lacala, horta hadday de xaggooda joogaan iskaba jooga, laakiin hadday dabcaan inay kusoo noqdaan Garowe iyo Boosaaso, anigu waxaan ku talin lahaa inaan xabad lagu ridin. Haddii xabad lagu rido oo la hor istaago, waa wixii Xasan Sheekh ka shaqaynayay ba taas.
Yani waxaa leedahay intay rabeen oo balaayadu ay rabeen in
Dagaalkaasina waa intay rabeen, waa intay rabeen, ha, waa intay rabeen. Dagaalkuna intaa ku joogsan maayo, wuu sii fidayaayo dee marka wiilasha
Ogo, laakiinse haddii la soo daayo dad badan oo markaa waxa ku reer Puntland ku odaynaya.
inaad Intaas inaad siyaasadda macnaheed fiiri, maadaama ninka cadowga wuxuu rabaa u samayn inaad laisdilo oo dadka reer Puntland isdisho oo Puntland burburto, waa waxa laga shaqaynaye. Marka macnihii ile nin kasta oo Jimcaale la socda ama inaad Diyaana la socdo, ciidamadaasi walaaladii iyo hooyadii iyo ilmaadeeradii baa Boosaasiyo iyo Garowe ku nool. Xaaladdu marka dhiig yimaado ee dhimasha timaado, xaaladdu way isbedelaysaa, sidan ahaan mayso. Soomaalina meel walba waa iska qabiil wey. Marka dadka Puntland in layska horkeeno oo la islaayo waa waxa Xasan Sheekh ka shaqaynaya wey. Markaan waxaan odhan lahaa, marba maalintii horeba haddii la celin waayey oo ay si nabada kusoo mareen oo Laascaanood yimaadeen, haddeerna inaan dagaal lagu baaqin oo aan dagaal lagaga hortegin oo aan Xasan dhiiqay Xasan Gurguurtay waxa uu rabo inaan loo fududayn. Dadka maamulka Puntland waxa ugu badan ee uu ku farxaya markaasuu baatrool kusii shubaya. Marka inaan taa loo yeelin baa Beer Dilcasho aniga la quman oo aad hawshaa ka ololeysaan oo aydan macnihii lagu adkayn in jiida inta la xidho lala dagaalamo. Sababtaa waxan iyana waa ciidan, iyana kuwana waa ciidan, wixiina waa ilmaadeero weeye, waa rag ilmaadeero xaggan iyo xagganba kasoo kala jeeda. Marka dee sax maaha, waana Xasan Sheekh ka shaqeynaya waxaan oo dhan oo filan wuxuu u dhigayaa oo saa u yidhi ilaan ciidamo ku filan oo isaga amnigiisa ilaalinaya reer waqooyi bari way haysteen. Waxa ciidamadan loogu yeedhay halkan loo keenayeyba waa inay dagaalkaasi dhaco, marka dambe ay Puntland ku noqonayaan inay exactly sidaa garaanta hadda oo kale inay u dhacdo un wey ujeedka ugu badan uu lahaa. Marka ilmaadeere waxaan leeyahay taasna ha laga hortago, ayaan la samayn. Hana ka ololeyn raggiina dhalinyarada ee social media jooga, ha ka ololeynina in la yidhaahdo halka ha lagu celiyo oo ha lala dagaalamo. Taasna saasaan oran lahaa. Marka waa soo gabagabeeyey. Arliban waa ku salaamay caaqil adigana.
Aad baan kuu salaamaya, Garaad oo Darwish.
Liibano ku soco adiguna gabagabadaada iyo khudbadaada gabagabada.
Horta tala eeg aan in In yar haa. Horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan talada waa la qabaa. Habeenada noomba waan lahaa, qolka nin weynba waan ka lahaa. Dadka intay markay dhex marayeenna dagaal baa la rabay, marka kalena dagaal. Dadkaana miscalculation baa la sameeyaa, maadaama oo qabiil layay de miyay dadkii la socdaan oo shacbiyadda ay wadataa? Haddii ay niman quraata yihiin oo ay gooni yihiin maca nidaamka Somaliland saasaanu u samaynaa, dee waa wax la qaban karo. Laakiin Caaroo kale dee qabiil baa la socday.
Qoladaydii buuraha dee qabiil baanu ku ahayn buurta saarnayd, laakiin haddii wixii ay ashkhaas yihiin de waa limited oo maba wax weyn maaha. Laakiin si aanay taasi uba kicin, anu waxaan aaminsanaya in lacag lagu kala furfuro, lacag ba wax kala furfurta. Islaamyadii Puntland oo dhan dhamaystiran la helo, Boqor Burhaan la helo, passion. Lacagtina waa wasakhad. Marka Siciid Cabdillahi Deni waxaan leeyahay xagga xoogga ma aha ee xagga furfurka oo xagga ciroo kale lacag buu isticmaalaa. Marka lacagtu waxay qayb weyn ka tahay in lasoo helo Cusaama bin Laden oo lasoo qabto oo adduunyada loo geeyo madaxiisa. Lacagtu waxay qayb ka tahay in ciidankii Venezuela qayb lala shaqeeyo oo ay baktiyaan raadarkii, muxuu ahaye, sheegaya diyaaradaha cirka soo maraya ee madaxtooyada.